أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Waa muuqaal kale oo isagana wato tacajabkiisa iyo layaabkiisa iyo in aad iswarsatid qofka waxaan samaynayo ma fiyow yahay mise waa waalan yahay. Wallahi ummadda Soomaaliyeed badankood waxay u baahan yihiin baaritaano aad u waaweyn. Waxaan diinna ma aha, dhaqanna ma aha. Soomaalida ha isdagaasho, weligeedaa la isku soo duuli jiri, la istumi jiri, yacni la isku gooban jiray, meel kastay saas isugu samayn jireen. Laakiin waddamo sharciyeysan oo dadkoodii ay ka taxadireen aa imaanaysaa. Ilmaa kaa maqan, saddex caruur ah, maalinna waad soo oysaa baraha bulshada, waxaa tiraa hiidiidaas oo horta ooyintaas beenta oo baraha bulshada taal 90% waa been. Dadka soo ooyo been wa qof kaamira daarto ooynaayo, dadkii runta u ooyn lahaa ayay waddada ka qaldaan. Sidaas daraaddeed walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, waa qoftii Caasho aheyd ee aad garanayseen oo inta badan baraha bulshada lagala ooy oo wax kasta ay soo gudbisay oo iyadoo caasi oo hooyadeed waxay rabta ka sheegayso, xataa heer qabiil ay ku caynayso, dhehayso eelaay waaye anigoo laandheere ah, waxaysan keenin aysan jirin. Hooyada iyada dhishina ay tiri macnaha sidii canjeero ay u wareeganaysaa nolosheeda. Haddii ay fadhiisatay tiri Caasho oo cunug iyada ay dhashay dhabta saarato, aniga maan dhalin, hooyadeedaa laga hayaa afkeeda. Marka subxaan Allah wanacuudu billah, qof habaaran haddii la rabo in la arko, Caashaha loo dayma tago, Caashaha loo fiirma tago. Qofkii raba inuu arko qof habaaran sal ay ku fadhiisatay waysay, waddanba waddanka kale u gudubtaa, ilmaheediyaa adduunka ku kala laalan. Marka hore waxaa la dhahayay allalalala, qadaraa ku dhacday, kanaa ku dhacday. Qadarta way jirtaa, qof walbo islaam ah inuu qadarta qaato oo rumeeyane qasabay ku taho, islaamnimadiisay ku xiranta. Laakiin tanoo kaleenta qadar ma aha, waxay iyada kasbatay waa sababtoo qof walba wixii xumaanuhu la yimaado ayuu yidhaahaa qadar waa qadartii saxda eed, si meesha markaas laiskugu shabeeyo, laisku dhex qaldo. Caasho saddexda caruur ee laga qaatay agresiifnimo iyo dagaal iyo xumaan iyo alla kacabsi la'aan iyo caasinimo oo waalidiinteeda ah, waxaasoo idil ayaa u kulantay. Sidaas daraaddeed guri inay fadhiisato, ilmo dhaqatane, reer dhaqato, nin dhaqatane, habeenkii xalay ahaa tegey, inay ilmo dhaqaalaysatane habeenkii xalay ahaa tegey. Hadda waxa waaye naago fara badanaa sii waalayay, waxay ku yidhaahdeen waa ku sugtay, waa ku waxaysay. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, hadalkii waan galay oo waxaan ku galay muuqaalkan aad uga yaaban, uga tacajabay. Hordhaciisa idinma siinin. Gabadhan Caashe ah way baxaysaa, badankiin laga yaaba meelaha kale inaa kusoo daawateen, laakiin aniga markii aan daawaday muuqaalka inaan hore kasoo duubo ayaan go'aansaday. Taasaa waxay keenaysaa marka tacajabka, yacni waddanka ay ku nooshahay iyo dhibaatada ku haysato oo ilmaheedii ka kala maqan, oo haddana aysan ahayn qof fadhiyo oo weli edab leh oo akhlaaq leh. Yacni qofka si kastoo isu qarqariyo laasimkii bannaanka yimaado, luqluq marow laasim bannaankaa la yidhi. Naagtan Caashe waa naagta aad garanaysaan baraha bulshada ooyinta iyo caayda iyo hooyo la caay iyo nin la caay iyo ilmo ma aragti la caay, wax kasto kusoo caanbaxday. Dadka qaarkood Soomaalida waxa waaye dad iska qiiro jabaanka jecel oo macnaha qofka markuu qiiroonayo ama uu ooynaayo aan u kala fiirsanaynin. Dad run u ooynaayo way jiraan. Inaad la oysid, aa u danqatid, mu'minnimadaada ayay macnaha ay ka turjumaysaa. Oo ka jasadil waaxid oo yiri rasuulka sal allahu alayhi wasalam, ida ishtakaa cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri waluxmaa. Yacni qofka mu'minka haddii meel ay xanuunayso, jirkiisoo kale intaa laga tilmaamay, yacni oo qayb kaa xanuunayso, qaybta kalena ay u ilimeynayso, ama xumadii u timid ay habeenkii oo dhan ay la dhafrayso xibinta kale xanuunkiiyeysa. Qofka mu'minka waa saas. Dadka qaarkood waad la xanuunsanaysaa, korkaa kula huraayo, waad la ooynaysaa, waad macnaha harsi iyo hoyaada uga tegaysaa. Laakiin Caasho ooyinteedoo kaleento qofkii maanta ka dambe iyadoo soo oysi la ooynaayo, horta asaa qaldan. Gabadhan walaalayaal, haddii aan barnaamijka sidiisii rasmiga eed hadda aan u guda galo, gabar kaleento oo Soomaaliyeed Ayay guri ku weerartay. Soo ma fiicna marka koowaad inaan muuqaalka idiin daaro si aa u daawataan, falanqeyntan ah isugu soo noqono. Waa muuqaal aad aan uga yaabay, waa muuqaal aad aan uga tacajabay. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Ummaddii Soomaaliyeed, macnaha dad waaweyn waa naagtaa, naag weyn waaye, macnaha ilmo yar ma aha, dhalinyaro ma aha. Sababta ilmaheedii loogu aamini waayey waa aggressive-nimadan, waa criminalkan, waa dembiile. Laakiin dembigan maanta gacanteeda ay ku caddaysanayso, wallaahi haddii looga haro Caasho, dhibaatooyinka waaweyn ee ay soo wado ayaa kasii badan. Maanta naf ayay gacanteeda ku goyn gaartay, xaamilo ah, laba naf ayaa ku go'i gaartay. Ani gabadha kale ma aqaano, laakiin falka siduu u dhacaayo idinkan waa daawanaysiin, anigana waa soo daawaday, haddana waa idinla daawan doonaa falka siduu u dhacaayo. Qofka gurigiisa dadka ku duulay, guridooda way ku duulaysaa, ayay dhibaato iyo dhiig naag xaamile ay ka keentay. Walaalayaal, daawasho wacan.
Ayadaha iga kaa fujiso. Maxaa yaa iskale soo gurigeeda ma qofkii yaqaana wuu yaqaanaay. Waxa hoose imaba yaqaanaan dadkaan ani Caisha aqoon.
Alaabtaada aan ku hayo maxay tahay, Caash?
Alaabtan soo saar.
Alaabtaan ku hayo maxay?
Gurigaaga alaabta ku jirta soo bixi.
Alaabtaan ku hayo gurigayga
Dharkaygi, dharkaygi.
Wate anaa guriga igu timaada miyaa maanta? Macalada inta qashiya hooyada. Axlaam waa baranta. Waa baranaysa Axlaam. Macalada ku dhashay hooyada hoose. Wallaahi lama dhashay eedada. Waa eedis, waa eedis. Adiga balaayan kala. Balaayan kala saari. Cabdiqaniyow! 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 Waraa Cabdiqani! Wallaahi dhashay. Waxaa lagu dhahay xaamilo weeye dil. Yaa xaamilo? Waxaa lagu yidhi waxaa xaamilo iskama kicin. Mala xaamilo ayaa wax ma dhihin. Ilaa ila dhashay. Wejigaygu af. Intuu xubin iska bedelo. Wejigaygu ilaa hadda layaa wejigaaga. Nacalad ku dhashay. Yaa daalay. Calaad wax ku dhashay. Nacalad ku dhashay. Hooyadaa was ah. Waa eedis Axlaan. Naagtii naagtoon. Xaqaa ku keenay ayaa gurigay aan kugu soo dhawaystay. Cabdiqaniyow! Cabdiqaniyow! Waraa! Xaq waa kii.
Sida ayaa la fadhiya. Sida. Sida ba. Sida. Caasho. Stop. Stop. Sida. Ii barnaya. Soo kac. Orod
Wallaahi.
Sharmuuto, sharmuuto. Hooyada siilka ku hoosay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Caasho waxaas ayay samaysay. Maanta kadib qof Caasho macnaha la ooynaayo, qalad ayuu u ooynaa. Midda kale, gabadhan Soomaaliyeed ee guriga ay ku weerartay, walaalay, codkayga hadduu kusoo gaaraayo, waa inaad dacweysaa dowladda aad joogtid ee Germany, farta aad ka saartaa Caasho, sababtoo iyada ayaa markhaatigeedii bannaanka soo dhigatay. Naago kaloo waxaan maqlaya, funaanada bedelo, dhiigaha kugu yaalaa, waad ka raaysay, Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow ayaad kaga yeersiisay. Waxaas dhahaayo adigoo dhiig leh ha tegin meesha ballanta aad ku leedahay, bedelo. Naag kale cabaayad uga siibay, muxuu ahaay, inay wax qariso camal. Already Caasho waxa aad rabtiin inay qariso ayadaa gacanteeda kusii duubatay, oo sababto qofka markuu dambiilo yahay Ilaahay ayaa bannaanka soo dhigaayo, qofka markuu dulmiilo yahay Ilaahay ayaa bannaanka soo dhigaayo. Hooyadii iyada dhashay ayaa ka weysay darajo iyo qiimo. Cid adduunka saaranoo darajo ay maaragtay u hayso ma jirto. Ilmahay iyada dhashay waa mukulaal, yacni hilibkeed cuntaa la yidhaha. Ilmahay iyada dhashay cuntay intii ogaanto annaga aan qaylinayno naagtaan war ilmaheeday criminal ku tahay aan lahayn dadaa qalad baa looga qaatay, qalad baa looga qaatay. Maya, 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 iyadaa daroogista oo daraagiska dariiqyada ku cabto, iyadaa maaragtay dandaraysan, iyadaa waalid aan noqon karin, iyadaa hooyadeed caasi ku ah. Ilaahayga abuurtine nuucay ula dhaqmaysa waa ujeedin oo macnaha qaawan jidkii dhexdiisa iyadii naag kaleenta dhar ku kala bedesheen in lagu dayaayo markaas marka in la qariyo. Calaa ayati xaal, qof kastoo arrimahan oo kale ay ku dhacaan, walaalayaalow, haddii westernka aad ku nooshahay iyo macal wadamada Carbeed, wadamada Carbeed horta waxa waaye iyaga laaluush iyo waxaasaa la kala baxsan karaa, laakiin waddan dowladeed oo adag haddii aad ku nooshahay, qasab kuguma ahan qofkan inaad gacmaha hoos noogu dhaqa aad ka qaadatid. Waa inaad dacwaysataa, macnaha aad caddeemaha aad haysatid aad u geysaa, muxuu ahaay, dowladda, kadibna aad ilaa maaragtay meel lagaa saaro aad arrimahaada kusoo dhamaysataa. Waxaanoo kale markay dhacana, walaalayaalow, gacmaha hoos noogu dhaqa, annagii la isku nahe, muxuu ahaay, masaakiin waaye, ilmaha laga qaatay ka keenaayo. Maya, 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 kibir ma ahe, meelay isgeyso yay la'dahay. Habeenkii oo dhanna darooy ka dhigtaa, maalintan dadkii kusoo qamaamtaa, alaabaa iga maqan, alaabay naagtan iga dhacday, alaabtaydan ka heri waayey. Maxaa kugu kalifi kara alaab haddii ay kaa qaadatay inaad waddan dowladaha joogtaa sharciga aa u hoggaansantid oo aad tiraad ilmaa iga maqan, dagaal ma samaynaye? Sarwaalay usoo gashatay iyo funaanad inay dagaalanto. Waxay samaynaysaa, sidaa ujeedeen, kaamirada markhaati ka dhiganaysaa, way soo dhiganaysaa meesha, kadibna gurigay toos u galaysaa, jalaskay ku garaacaysaa gabadhii guriga laheed. Jalaska markay ku garaacdo gabadhii guriga laheed, iyadana meel kale qalad ku laheed, isha laga fiiriyo qofka waa muxuu ahaay, way u laheed, waayaa uga furaysaa naag daraagista aa ujeedidoo maaragtay inay kugu soo duusho dagaalkaa rabta aa ujeedid adigoo xaamile ah? Maxaa ku gelin kara dagaalkaas oo bannaanka aa ugu soo bixaysaa? Qofkaasoo kale albaabka markuu kuu taagan yahay waa la wacaa, telefoon numberaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi ciddii ku dulmisa halkan soo wac, dhidhidhidhig dhab siiya daraagiskiyay tawday, tabaruma haayo aniga, mana macnaha mana raba inaan isjijiidno, diyaarna ma ihi timo macnaha gacnaha la isla galaayo la isla yeelaayo. Bannaanka markaa maraysid, ee meelaha tareemada iyo suuqyada aa maraysid, qofkii ku qabsado si toos kuu soo abbaaro waa iska dhicinaysaa, qabtaa ka suraysaa. Laakiin qof intuu gurigaada kugu yimid kugu soo garaacay inuu idab daran yahayna aa u jeedid, waay aa uga furaysaa? Marka isa soo dhadhawaysiga iyo marka hore isu imaashihii hore ayaa keenayo oo waxay u malaynaysa inaan dagaal loogu soconin. Waa loo soo diyaar garoobay, sarwaala loo soo gashtay, muxuu ahaay, kamera loogu xirtay irideeda horteeda. Ilaahayaa xaqeedii bannaanka keenaya. Gabadhan Soomaaliyeed ma garanaayo mana aqaani. Hadday codkayga insha Allah inay maqashay ay maqlayso iyo cid kastoo garanaayo, walaalayaalow, Caasho waa inay dacwaysataa oo weliba meel aan dhoweyn ay ugala soo hartaa dacwadan. Xabsi ayay ku galaysaa, xabsi ayay ku galaysaa Caasho. Hawada ay ku neebsanayso bannaanka ah ayaa kibirka ka keenay. Waa in hawadaas laga qariyaa. Maxaa keenay dabdaradaas? Guridadow intaa aadid haddana qof xaamile ah ku duuftid, dhiig aa ka keentid, haddana aad kusii faanaysid dhiiggayga jidkoo ku mari karaa, wuxuu ka dhibaayo malaha. Waxaan ka keenay Cabdikhaniyow, Cabdikhaniyow. Macnaha gabadha markii ay dilaysay ninkeeday wacatay, way isku duufeen. Laba naag kolley hadday isku duufaan mid unbaa reynayso ama way isgaraafeeyaan, sidoodiina way iscayaanoo dabadaadaa sida ahay Hebelkaadaa sida ahoo, hebelkaasaa lagu geliyaa, waxaas way isku caayaan. Iyo in waxaa soo badatay waalidiintii la caaynayo, macnaha hooyadaa iyo wasaqadii ku dhashay, hooyadaa wase, maxaa waxaas, yani dhilaya dhilada dhashay, waaba lisku duufsan yaho, qof walba sha'nigiisa ahaay, shaquu ku jiraa, maxaa lala caaytamaa oo lala qaylina? Gabadha kale marka waxay tiri walaalay xaamila ah, yacni ilmaheeday u naxday, hooyo waaye, xaqatinka iyo dagaalka iyo timijiista iyada ku socoto ma dareemayso. Waxay dhahday xaamilaan ahay, iskama kaa celin karo. Ee doqon oo ah intaas u sheegtay, markaasuuba laba dulaynaa mogta, uu laba dhac sameynaa. Markaasay tiri naa iska kee celinaya, na Allah kugu taale, iska kee dhicin calada ku dhashay was, muxuu ahaay, xaamilanimadaada waxba igama gelin, beenta maxaa sheegaysaa, xaamila ah, iskama kaa celin karo, iskama kaa celin karo, waan daale, waan daale. Waa qof xaamilo ahoo ama walaca kusoo dhibtooday ama hadda walac ninkeedin uu hurdaayo, Cabdiqaniyo, Cabdiqaniyo say u wacaysay, isigana xoogaa hurdadoo dadka hurdada weyn camal u ahaa, mana filanaynin goorba in dagaalkan iyo waxaan ay dhici rabaane. Waato macawiista asoo gacanta ku wato uu soo cararay, kama warqabo kaamira iyo wax meesha ku xiran xataa. Naadee, naadee, naadee oo yiri, qaladay ku eed naagtaada xaamilo ahoo lagu dhegan yahay, naadee maxay tahay? Haraantii inuu dabada ka geliya eed oo garaaco si edab u yeelatay, naag kale inta gurigeeda aysan ugu weerarin. Nimanka Soomaaliyeed, naagtiina wallaahi naag ku dhegan haddaa aragtiin, gabar Soomaaliyeed waaye, hibilaayo waaye, maya, maya, maya. Naag haddii ay kusoo duulasho, hadda ka hore Ingiriiska mayeed maaqa mise Canada, naaga saasoo kaleento gabar Soomaaliyeed hooyo ah u shirqoolay oo saasoo kaleento ugu duufay oo rabeen inay video kasoo duubaan ayagoo sarwaalka ka siibaayo, ninkeeda uu kor kasoo arkaayo, uu kasoo degaayay. 2022-kii ma eed mise 23-kii, 22-kii ineeda umaleynaa. Ninkiyaa ka qabto oo ka buriyey oo bakoorad ku garaacay, uluu ku garaacay. Markaasaa waxaa la yidhi Allah dumaashiyaalkiisuu garaacay, alla gabdho Soomaaliyeed oo garaacay, alla waa ceeb. Waxaas waxba kama jiraan. Naagtaada naagtii kusoo duushay guriga uga imaato, wallaahi adiga garaac ka tiraa, gacno waaweynoo xanuun badanaa ligu soo baqdhabay, wax loo reebanayo ma jirto. Naag duulaanoo guri imaato. Ninka marka "Caashi stop, Caashi stop," qaladuu ku lahaa inuu yidhaa "Caashi stop", caashalaad inuu dabada ka geliya ninkaas, taariikh uu ku dhigo. Marka aadaan uga xumahay inay dumarkii Soomaaliyeed ilaa hadda ay rabaan inay isa sii ilma ilmeeyaan. Naagtaan ilmo yar maaha, naag weyn waa. Haddana waxay xabadka u qaawsatay u taagan tahay habeenkiina inay daraagiska ka dharagto, maalintiina ay meelaha maaragtay wareegto, ay dadka guryaha ay ku weerarto. Alaaba iga soo xaday, kana iga soo yeeshay. Qofkii alaab kaa qaatay, alaabtayda isiyaa ku agta, bes waa isdagaasheen, sharciga tag, dowladda uu leeyahay waddanka dacwow. Wallaahi inaan ilmo lagu soo celinaynin, Ilaahayaana ka magan galaa inayba gacantaada mar kale ay kusoo laabtaan, sababtoo ah nuucaa tahay maxaa soo kordhinaysaa? Ilma adig kaasii xunoo kaa dulaysanaa keenaysaa. Marka waa in lagaa badbaadiyaa, waa lagaa badbaadiyey shalay. Midka uu aabihiis heestana inuu heesto, labada kalena inay dowladdan ay koriyaan, diintoodan Ilaahay baa u ilaalinaya. Maxaa ilaalin leed adiga baad diin haysataa, ma lagu dhihi kara nuucaana oo egtee. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshide, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa caawa. Edab darradaas ayaa dhacday in guryihii la isku weerarayo, la iskugu tagaayo, dadkii kalena ayagoo guryahoodii oo ishii uu u leeyahay inaysan ishii ay fiirinayno fak iska siinayin. Waayo waxaana kale fak iskaga siinaysaa hadhow dad kaleento dadkaan aan ahaynoo kugu soo qaldami karo, ku dhibaateyn karaa xataa jiro. Walaalayaalow, wixii dhaco feejignaan ha laga qaato, hurdada ha laga kaco, qof walbo taada iyo danahaada burso. Waxaanoo kalena hala saaxiib. Maxaa lagala saaxiibaa nuucan? Maxaa lagala saaxiibaa iyadaa ah? Afkayga wuu sii badbadanayaa, laakiin halkaasa ku joojin doonaa. In salaama waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid. Subxaana Allah.